Waxaana wanaagsan akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa laba qodob, annagoo soo kookoobi doono, weliba qodobka ugu dambeeya oo ah qodob xasaasi ah. Videogan sii qaybiya sidoo bulshada u gaaro. Maxaa ka dhacay xarunta Midowga Africa kuna taalla dalka Etoobiya ee magaalada Addis Ababa? Bal horta in yar aynu milicsano.
ሰጠኝ ዋስትና ሌሎች ሲዘርፉ እያራቆቱ ሀገር አዳኑ ጀግኖች አራቱ አብይ ደመቀ ገዱና ለማ ታሪክ ሰርተዋል። ሀገር ያስማማ፣ ሀገር ያስማማ፣ ሀገር ያስማማ።
Waayahay, haddaba waa guul u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama laga taagay calanka Jamhuuriyadda Somaliland xarunta Midowga Africa kuna taalla dalka Etoobiya ee magaalada Addis Ababa. Taasuna waxay caddeyn u tahay Somaliland inay tagtay ee himiladii ay tiigsanaysana maanta intaa in la egay kaga harsan tahay. Taasu waa aqoonsi la siiyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama calanka Jamhuuriyadda Somaliland laga taagay xarunta Midowga Africa. Haddaa u fiirsada, annagoo taa og, waddamo badanna diyaaray inoo yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud ee diyaarad kiraa qaatay dabadeedna ka degay Addis Ababa, ay soo dhoweysay qof haweeney ah, haddaanan qaldanayn inay tahay madaxweynaha, ma garanaysaay, aana lahayn awoodda ee dalka Etoobiya inay tahay waan filaya, haddaanan qaldanayn, ku soo dhoweysay garoonka Addis Ababa ee, ma garanaysaay, Bole Makai la yidhaahdo ama Bole International Airport. Taasina waxay caddeyn u tahay in Xasan Sheekh Maxamuud maqaamkii oo doonayay mid ka hooseeya in lagu soo dhoweeyey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu waa maxay? Maadaama waddamo Afrikaani kuwii ugu jiraan Somaliland inay aqoonsadaan, wuxuu rabaa inuu u adeegsado ninkan aad arkaysaan ee hore u ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Jabuuti, waqti xaadirkaana ah guddoomiyaha Midowga Africa. Eegada haddaba ninka Canfariga ah, guddoomiyaha Midowga Africa waqti xaadirkan ah, inuu u adeegsado wadamada Afrikaanka, khaasatan ku hadla afka Faransiiska, sida ayna Somaliland u aqoonsan. Haddaa u fiirsada. Sidaa darteed, laakiin Somaliland haddii cadaadis kasta la saaro way ka tallaabsataa, waayo siyaasad hufan oo arrimo dibadeed iyo weliba dee, ma garanaysaaye, xukuumad ka talinaysa sida ay ula dagaalami lahayd cadowga Somaliland haddii jeer u taagan ayaa ka jirta qaranka Somaliland. Taasna cabsi kama qabno, xukuumadda waxaynu haysanaa aamusnaan wax ku disha. Marka waxaynu leenahay ninkan ah guddoomiyaha Midowga Africa ee ku shaqeeya amarada Ismaaciil Cumar Geelle, haddii wax kasta lagu soo shubo Somaliland waxba ka qaadi maayo, inkastoo maadaama uu yahay asaga guddoomiyaha Midowga Africa. Sidaa darteed waxaan leeyahay shacabka Somaliland, annaga waxaas u jooji mayno. Somalilandna way tagtay, cadowgeedana way taqaanaa. Haddaa u fiirsada, cadowgeedana way taqaanaa. Waxaan ugu bishaaraynaya shacabka Somaliland dowladda dalka Gariiga in wiigaga fooda nagu soo haya inay aqoonsanayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay waddamo Afrikaana in ay Somaliland dhowaan ay aqoonsanayaan. Dowladda dalka Itoobiyana waxaynu leenahay aamusnaanta waxay la mid tahay idinkoo Somaliland aqoonsaday, waayo siyaasadda dalka Etoobiya ayaynu ognahay. Taasna waa mid aynu soo dhoweynayno. Aamusnaanta waxaynu aragnaa in aad qarankan aada aqoonsanaysaan, si diblomaasiyadeedna aad u aqoonsateen. Marka waxaynu leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, ama barooro ama dharka tuuro, aday ku taallaa taa. Marka halkaasaan kaga gudbo arrinka xasaasiga leh. Si aad la socotaan, galbeedka Somaliland shaqaaqooyinaa ka jiray bilyowgaa lasoo dhaafay. Khaasatan waxaan la hadlayaa xukuumadda Somaliland. Waxaynu ognahay maleeshiyaadka hubka qaatay inay khatar ku yihiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waana qodobaynayaa. Somaliland maanta aqoonsi bay heshay, weliba wuu iska soo daba dhacayaa, laakiinse waxaa caqabad ku noqonaya maleeshiyaadka gobolka Salal ku qaatay hubka ay la soo taagan anagoo reer hebel ah, annagoo reer hebel ah, annagoo reer hebel ah. Dad tiradood lagu qiyaasay, maleeshiyaad tiradooda lagu qiyaasay ilaa 4000 ku dhowaad Ayuu qoryihii gacanta u galay. Xukuumadda Somaliland, juhdi ayaad geliseen sida Somaliland loo aqoonsan lahaa, laakiinse caqabad bay nagu yihiin waxa ka socda galbeedka Somaliland ee gobolka Salal. Ummadda intaa la egay hubka gacanta ku dhigtana wax kastaa laga fila karaa, aqoonsigana ayay qalaanqa la gelinaysaa. Sidaa darteed xukuumadda Somaliland, gobolkaas Salal cidda ugu badan waa ninka ka soo jeeda madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu sameeyo hubka dhigis ama in loo qaramayo, ay noqdaan maleeshiyaad la qarameeyey dalkooda iyo dadkooda difaacaya. Waayo, xukuumadda hadday taa sameey weydo, caqabadii ugu weyneed bay noqonaysaa in Somaliland looga soo adeegsan lahaa galbeedka Somaliland sida loo burburi lahaa Somaliland bilxaqiiqiyan. Xukuumaddana way ku qasban tahay in dadka ku aftirsada madaxweyne ku-xigeenka ee hubkii ugu badnaa iyo maleeshiyaadkii ugu badnaa noqday, qoryana gacanta ku dhigay, in lagu sameeyo hubka dhigis. Haddayse xukuumadda awoodi karaynin hubka dhigis, waa inay qaramaysaa. Tusaalo, SSB bariga Somaliland bay ka jirta, waa la qarameeyey. G36 bariga Somaliland bay ka jirtay, waa la qarameeyey. Haddaba maleeshiyaadka ee 4000 iyo jajabka ah, in xukuumadda Somaliland haddayna hubka ayna ka dhigi karaynin, ay ku samayn karaynin hubka dhigis, waa in ay qaramaysaa. Amniga Somalilandna waxaa mas-uul ka ah xukuumadda Somaliland. Beelo iyo jifooyin iyo reero mas-uul kama noqon karaan amniga Somaliland, weliba amniga qayb ka mid ah Somaliland kama noqon karaan. Haddayse xukuumadda arrinkaa waxba ayna ka qaban karaynin, waxaynu u aragnaa markaa xukuumadda in ayadu ay fari ku godan tahay. Waayo, xukuumadda waa tii shacabkeeda maaraysa. Waayo, wax alle waxay diidi karaanna ma jirto. Tan ugu fudud waxa weeye in la yidhaahdo waa in la qarameeyaa. Dhul cid qaadanaysa ma jirto. Eegada, dhul cid qaadanaysa ma jirto. Nin walba halkuu Ilaahay ku abuuray ayuu deganaanayaa. Laakiinse amniga Somaliland in looga dambeeyo xukuumadda waa mid muqadas ah. Tusaalo, SSB e G36 kama fiicna kuwan galbeedka ka jira. Kuwaanba hubkii waa laga qaado, waa la qarameeyey. Maxaa diidaya ama cidda diidaysa wa'ayo in la qarameeyo 4200 oo weliba isku reerka ah ee ishubeeyey ee galbeedka Somaliland gobolka Salal ka jirta, odhanaya dhulka iyaga lagu soo duulaya oo reer hebel baa kusoo duulaya, Etoobiya kaga soo duulay? Waa ulajeed kala weeyaan. In la qarameeyana waa lagu qasban yahay. Ciddii diidana waxaynu u aragnaa qarankan inay shisheeye usoo adeegsanayso. Waayo, annaga aqoonsigeena qalaanqal in la geliyo no marnaba yeeli mayno. U fiirsada haddaba, marnaba yeeli mayno. War kuwa jooga Xariira duleedkeeda, Boon duleedkeeda iyo meelihii baryaha laisku haystay iyo kuwa Lughaye jooga, madaxweyne ku-xigeenka ku aftirsada ama ku hayb ah ama Gadabuursiba aad u taqaanaan, 4200 in la qarameeyo, xukuumaddan ay qaramayso, waa mid muqadasa. Ciddii ka hor timaadana waxaynu u aragnaa inay tahay cadowga Somaliland bilxaqiiqiyan. Xukuumaddana waa inay u diyaar garowdaa waqti xaadirkan ama ay la falgashaa ama fal cusub ay ka keentahay adag sida hubka uga dhiga lahayd halkaa ee u qarama lahayd. Weliba waxaan leeyahay, kuwa galbeedka laga qarameeyo waa in la geeyaa bari, kuwa barigana waa in galbeedka la geeya ciidamada, sida laisku weydaariyaa, waayo waddanka wuu naga wada dhexeeyaa. U fiirsada haddaba, kuwa galbeedka laga qarameeyo ee la geeya bariga, bariga cidna kama garanayana, way xasili karaan. Kuwa barigana galbeedka cidna ka garanaya way xasili karaan. Marka waxaynu leenahay dhammaan xukuumadda Somaliland, annagoo shacabkiina ah ee garbihiina taagan, waxaynu naga codsanaynaa in aad qaramaysaan haddaad hubka aad ka dhigi karaynin dadyoogan galbeedka degan iyo gobolka Salal. Marka waxaan leeyahay kheyrta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgeliya.